Waa mahadsantihiin fursaddan aana siiseen. Magacaygu waa Cumar Axmed, organizing secretary-ga Islii ama isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Maanta alxamdulilah arrintu si fiican bay noogu socotaa. Mudaharaadka magaalada ka dhacaya mooyaane oo meelaha kale qaarkood ka dhacay mooyaane, xaafadeenu waa noo fiican tahay. Amnigu waa noo sugan yahay. Xaafadda meel kasta iyo dhinac kasta oo laga soo gelayo dowladdu amnigeedu way ka dadaashay. Amniguna waa sugan yahay. Askar xaafadda ku filan ayaa meel kasta laga dhigay. Dowladda aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hay'adaha dowladda ammaanka ku shaqada oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Annakana guddi ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed baa aad iyaguna u mahadsan yihiin siday isu xilqaameen ay ula shaqaynayaan hay'adaha dowladda ay xaafadda ammaankeeda ku sugayaan. Waa sidii laynaga rabay, waa sidii xoolaha iyo hantida sidii loo difaaci lahaa, saas weeye. Wadajirkan iyo ismaqalkan 100% shacabka aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta yare noo dhiman, saacadaha noo dhiman, inuu saa Ilaahay noogu dhameeyo. Dhowr meelood bay ay shaqaaqa ka soo rideen oo dhinacan Kamkunji, suuqa Komba xaggiisa, dhinacaasna waa la caabiyey. Meelo yarar oo kale oo iyagana dhowr dhalinyaro yarar ay ka soo galeen oo ilaa aan badnayn, ayagana waan ka hortagnay isla markiiba. Alxamdulilah, xaaladdu si fiican bay noogu socotaa. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inay saa noogu dhammaato. Mar kastana oo waxyaalahan jiraan, shacabka Soomaaliyeed inay sidaan isku ogaadaan oo ay u feejignaadaan oo ay hantidooda u ilaashadaan, dowladdana ula shaqeeyaan, hay'adaha ammaanka dowladdana saa loola shaqeeyo ayaanu mar kasta soo dhaweynaynaa, shacabkana kala shaqaynaynaa. Ka guddiga ganacsi ahaan kulli way wada joogaan, dukaanley iyo guddiga ganacsiga xubnaha si uu kala gedibba kulli way wada joogaan, sidaas way shaqaynayaan. Nin kasta maanta shaqadiisu wataa, waan isqaybinay, nin kastana shaqadiisa sidiis uga soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhalinyaradii iyo akhyaartii suuqleyda ahayd, dukaanleydii ee ninba xil qabsaday ilaa saaka ilaa hadda heeganta u ah xaafadda. Waad mahadsantihiin 100%. Saan aan ku wada shaqayno, amniguna waa sugan yahay.
Bal ka waran cuntada u qaybiseen askarta?
Yo cuntadana waa askar noo timid oo amnigeeda dadaalaysa oo dee waa askarta, waa askarteennii, waa shacabkeedii bay difaacaysaa oo ilaalinaysaa. In marka qofka shaqadiisii, qadadiisii iyo shaahiisii iyo biyihiisii laga fikiraa waa muhiimadda aan anagu saaka go'aanka ku gaarnay. Waanuna wadaynaa, muddo dheer ha qaadato, xilli kastoo askartu noo yimaadaan saasaan u soo dhaweynaynaa. Anaguna waanu diyaar baanu nahay mar kasta inaanu dadka askarta nala shaqaynaysa inay nala qadeeyaan xaafadooda kale ay joogaan oo shaaha iyo canjeerada iyo jabaatiga waxaan cunaa ay nala cunaan, oon muqaayadaha waxa lagu kariya aan u geyno. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sida aanu isugu abaabulnay ay noogu dhacday, waana alxamdulilah 100% waa ay ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Ganacsiga isku socodka guud ee xaafadda saaka sidee ayuu ahaa?
Wuu dukaamadu haddaba suuqa badan baa furan hadda dhinaca Jam Street, holseeladii raashinka, maqaayadihii, dukaamadii yaryar kulli way furan yihiin. Dhibka jira waxaa weeye dukaanlihii suuq moolashii ayaa xiran. Moolashiina annagu diyaar baanu ahayn saaka inaan furno. Wajmaanadii iyo dadkii ka shaqaynaya kulli diyaar bay ahaayeen, laakiin dadkii dukaanleydii ayaa waxay goosteen inay guryahooda iska joogaan oyna soo bixin. Waxaad moodaa inay cabsadeen, laakiin waan u sheegnay, waxaan dhahnay magaalada waan waardeynayna, amnigu waa sugan yahay xaafadda. Haddii kor laynaga waardeeyo inaan gudaha furano inagoo shaqaysano ayay arrintu ahayd. Laakiin hadda waxa ka dambeeya waxaan shacabka dukaanleyda, dadka khaasatan dadka dukaamleyda, waxaan u sheegayaa inay furaan dukaamada yimaadaan. Annagu saakoo dhan diyaar baanu inay dukaamada furaan, wajmaanadu heegan bay ahaa inay furaan moolasha in la furo, laakiin dukaanleydii ayaa imaan waaye oo guryahooda iska joogay. Taasaan anagu hadda kuma qasbayno, laakiin waxay ahayd inaan furno oon muujino magaaladu inay degan tahay, xaafaddu inay degan tahay. Haddana ganacsiyaal badan baa furan. Jam Street hadda haddaad tegid, ganacsi si fiican buu furan yahay, wuu shaqaynaya Jam Street oo dhan.
Soomaalida shacabka xaafadda Islii maxaa u baaqaysaa?
Inay deganaadaan, inaan la hor ordin fawdo, inaan meel la aadin. Xaafaddeena kama baxayno, ciddii noogu imaadana waan isdifaacayna. Xaafaddeena kama baxayno, qalaalase kama qayb gelayno. Qof dhagax turi kara ma laha, qof qof kale ku qaylo ama qalalaaso keeni kara ma jiraan. Annaga xaafadda Islii fawdo ugama rabno, fawdo la'aan baan joogaynaa insha Allah. Marka saas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cusmaan. Suuq waa furan yahay, suuqada waa kala socotaa, wax dhibaataana ma jiraan. Waxaan ku mahadsan Ilaahay weyn after business community. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cadow, waxaan ahay guddoomiyaha amniga xaafaddan Isli. Berito waxaa jirtaa wax la dhaho Saba Saba maandamano, taarikh 7 bish 7aad maandamanadooda beri dhici rabtaa oo waddanka oo dhan ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay xaafadda Isli waa one of the hotspots areas, meelaha wax uu ka dhacaya yaa ka mid ay tahay.
Laakiin dowladda way amnigeeda waxay diyaar u tahay inay ni sugto amniga dadka Islii 100%. Insha Allah wax dhacaya ma jiro. Becshiradiina sidii aa u wadateen inaad u wadatiin baan niga codsanaynaa. Anaga har iyo habeen waa nii joognaa, madaxdiina way ni garab taagan tahay. Xaafadan horumarkii hore siday ahaan jirtay iyo hadda say tahay, horumarkeedana aad u kala duwan yahay. Iskuulooyinka oo dhan waa la dhisay, grade 9 iskuulooyin fara badan loo dhisay. Hadda iskuul cusub buu xildhibaan ka dhisayaa, Kamukunji ka dhisayaa. Xildhibaan Dhabar wadooyinkii development, world development chairman waaye countiga. Wadooyinkii oo dhan oo yaryaraa oo county oo dhan uu nooga soo qaaday. Wadda hadda banaan ma jirto. Wadooyinka waxaan dhahay 9 Street waa la bogay, 8 Street waa la bogay, 78 waa la bogay, St. Teresa wuu sameeyey, California hadda la dhisayaa, Wondo Street iyo midkan aban xalay Nomad agteeda, 19 Street waa la dhisay, section 3. Waxaa kaloo la dhisay kan sewage-kaada la dhisay. Zawadi Secondary School, school fiicana la dhisay. Zamani xaafadan may qabin meesha school, secondary school kumay qabin. Waxaa jirta ICT hub wax lo oo technology lagu barto, meeshan California lagu hagaajiyey oo aad ka samayn karto IT courses. Waxaa jirta technical school, farsamada polytechnic la boge, laga bogay xafiiskayga agtiisa, section 1, maxaa la Kamukunji Technical Training College polytechnic waaye. Waxaa ka baran kartaa farsamadooyinka oo plumbing, engineering courses kale ka baran kartaa. Waxaa ka baran kartaa designs ka baran kartaa, cunto si loo kariya laga bari karaa qofka, waxyaalo badan laga bartaa farsama. Metal works hadda la hagaajiyey, la bogay. Metal workska waxaa waaye fundiyaasha oo biratumki lahay, kuwan hadda garajki iyo wax ka shaqeeyaan, waxay u shaqeynayaan oo laga tababari kollown baa la bogay, way bilaabaan macallimiinta, everything way joogaan. So in terms of development, xaafadan aad bay u horumartay. Horumarka haddii la fiiriyo, horumar fiican ay haystaa, xildhibaaniin fiican oo dadkooda har habeen la joogaan ayay qabaan. Midda kale laga hadla waxaa waaye waa amniga. Amniga waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa aniga iyo adiga. Aduu kaasoo bilaaban, anagana waan garab baan ku nahay. Marka iniga amnigiina suga, anagana amnigiina waan sugaynaa. Marka beri insha Allah wax dhacaya ma jiro, businesskiina si la rabo u wata. Thank you very much.
Waxaan aniga shop oo furan maanta. My friend, guys, hala shaqaysto, magaalada shaqa waa ka jirtaa.